Gymka caadi ay markasta gymka waxaan hayn dadka oo ah unti moge. Guys, gaaja idinka qaada mis dhahday marabina cunto cuno. Gaaja idinka qaadaya. Caano cab saacadan, caano cab. Also, no, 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 wala caano ma cabaayo, ma cabaayo caano. Habeen bar waaye, waa 3dii habeenimo mise 2dii habeenimo. I think 3dii habeenimo inay tahay mise 2dii habeenimo iyo xoogaa. Ma rabi inaan cunto cuno. Caano saacadan, caano anoo fatka la dagaalamayo. Hell no, inaa caano cabo saacadan. Baahi baa iga qabatay. Waagaa singleka dhanaa ku jeclaa. Hadda garoobada jecel. Mami walaa hadda caano ma cabaa aan hadda caloola la dagaalamooya. Inaan ordaa rabaa 10 kilomitir sanad ee samarka. Soo marabi wax fat. Hadda fatka la dagaalamooya, anoo saana fatka la dagaalamooya. Marka saacadan marabi. Marka shaqada joogay 9-ka habeenimo ugu dambeysa cunto inaan cuno. Walahi caano fat weeye, haa, caano fat weeye. Qolka always waa idili idili walahi. Meeqaa jir aa tahay? Ani hadda 27 aan jiraa. Naag weyn aan noqday. 30-ka baan galay. Oh my gosh, 30 baan gelayaa mar dhow. Waxba ha cunay, waxba ma cunay ilaa beri beri alaasayda wax ma cunay. Isku facana walaahi dee. 27 aan jiraa, bishii saddexaad aan 27 galay. Marka 2 sano keliya soonka kaaga dhiman. The fuck, naag weyn ahaa. The fuck, 2 sana kaaga dhiman maxaa ka wataa? 27 qaangaar maahan. Anaa kugu rabo taas xitaa 10 jir, 100 jir. Ma isla orodnaa? Wallahi ana orodka waan jeclahay, markasta waan ordaa. Hadda waxaa ii qorsheysan 10 kilomitir tartan inaan ka qayb galo oo orda, inaan tartamada ka qayb geli karo. Waa gaajo, gaajo ay hayso. 10 kiilo cunto waxaa isaga markii aan jiiftay. Oh my God. I love cunto. Anoo soo jeeda cunto iska. Oh my God. Adoo soo jeeda cunto iska control waa xanuun. Adoo jiiftid haa, laakiin adoo soo jeedid. Oh my God. Ana hadaa qosla waa ooyaa. Wax serious haddaan qosla waa ooyaa. So like wejigana karena ay marsan. Oh my God. Dadkan qosla ooyaha, waxyaabaha qosolka oo funniga oo serious ka hadaa qoslo. Arka adoo soo jeeda cunto iska control waaba xanuun walaalo. Salaada say isku tihiin? Salaada Ilaahay noo fududeeyo. Laakiin alxamdulilah sidii hore waa dhaamaa. Salaada Ilaahay noo fududeeyo oo Ilaahay qalbiyadeena diinta mataqaanaa ku weynaysiyo. Ilaahay qalbiyadeena, Ilaahay qalbiyadeena saa telefoonada u hayno Ilaahay saan telefoonada ugu fududnahay oo faru noo fudud yihiin oo saa noo fudud tahay oo saa noo fudud tahay. Ilaahay waxaan ku uri salaadii masaajidada iyo kitaabada kulligeen Ilaahay aan ugu hadeeyo. Maxaa salaadayda kaa gacan halkan dhex fadhidaa? Waaranta adiga maxaa kaa gaa salaadayda abuu suudiyan dhex fadhiya? Salaada ma isku fiicantiidiin? Adiga Ilaahay ma isku fiicantiidiin? Anaa ku dhahaya walaahi, dadka waxaa u necebahay oo ayagoo dembiga adeer ku wada jirnaa, ama salaad tuko ama ha tukanin, wax aad idhaantid ma laho. Diinta waxba iguma dhaantid haddaa halkan dhex fadhidid. Haddaaba halkan igu dhex fadhidid, waxba ima dhaantid. Iska dhigin qof oo dhammaystiran. Ma wada dhamaystirni walaalo, qof kasta wax waa ka wada qaldan. Ilaahay ana soo wada hadeeyo. Ilaahay sida teleefoonada ugu dheganahay, Ilaahay xiriirkiisa ugu wada dhegnaano. Saa teleefoonada iPhone ugu dadaalno, sidan xumaanta ugu dadaalno, Ilaahay salaada iyo xasuusta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay hanu kulligeen hanagu wada simo. Waxaa iska dhigaysa qof oo dhammaystiran. Ma dhamaystirnid walaalo, halkana dhex fadhida saa u dhamaystiran tahay. Wadaad tukatid iyo haddaad soo jeedid, ma dhamaystirnid walaal. Haddaad halkan dhex fadhidid oo telefoon iPhone sidatid, ha iska dhigin qof oo perfect ya. Walaa, you are not perfect walaal. Soomaaliga iga dhex saarin. Perfect ma tihid walaalo. Halkanaa waa dhex fadhidaa, markaasaa dad waxaad doonaysa inaad tirahdid salaada ma isku fiican tihiin. Lamada Ilahay isku fiican, dad Ilahay isku fiican saacaddan meesha mad kasoo hadli lahayne. Anoo naga aan Ilaahay ka cabsoon. Ilaahay kulligeen hana soo wada hadeeyo, kulligeen Ilaahay hana soo wada hadeeyo. Ilaahay mataqaanaa, no one's perfect. Thank you. Qof perfect adduunkan meesha ma dhex joogo. Dembiga waan ku wada jirnaa. Qofba mataqaanaa sibuu dembigu ugu dhex jiraa. Xagaa iskaga dhigtay qof bilaa dembi ah? Hor Ilaahay kulligeen hana soo wada hadeeyo. Ilaahay diinta mataqaanaa anagu waa mataqaanaa dadkii diinta ku dhaqma Ilaahay hanaga wada dhigo kulligeen. Qof perfect yaa meesha ma joogo. Ama salaad tuko shanta salaadood ama I don't care waxa sameynaysid, laakiin waxaan kuu sheega, no qof perfect yaa adduunkan ma joogo. Shaydaanka kugu dhex jira nagu dhex jira oo salaada na ilowsiiyo. Salaada ma isku fiican, shaydaanka halkan ku keenaa nagu jira anaga walaal qurux aan kuu sheegnay. Ee Ilaahay ka cabso, dadka iska ammaan geliyo. Salaada isku fiicantiidi kulaha xaqa salaadayda, xaqa salaadayda. Ilaaha laga wada boqo oo shaydaankan meesha nagu soo wada gururiyay. Ilaahay mataqaana qalbiyadeena ka xakama soco. See walaahi wax looma sheegi karo. Am see walaahi miyahay, see walaahi mihi aniga, see walaahi walaal mihi. Naagtan Soomaaliga saa u hadlaysa, see walaahi, what the fuck? Hay ceebeen, yaan la iscaayin, in la iscaayo yaa see walaahi ah. Walaahi waan ku gadan, wallaahi waan ku gadanaya kulahay. See walaahi ma loo sheego yaa kula see walaahi baan ahay. Yaan la isceebeen walaala, ceebtu ma fiicno, ceebtu ma fiicno. Naag weyn baan ahay, yaan la isceebeen. Xuseen ojiya ku raadinayo, naag ku raadiya walaalo. Ogaadeenoo cagadhaadheer ah waxay iga raadinayaan xune qaabka daran ee bili-aadan ogaadeynka waxay iga raadinayaa ee faasha xun leh ee qabiileystaa. Walaali waadaan ku tiri bili-aadanka ii keen foosha xun leh. Abay, maxay isku cayilisay? 7 jeer cunto cun. Hadda gaaja isku hayaa, cunto waa cunaa maanta dhan. Waxaa lahaa gaaja hees. Cunto cun walaal qurxee, cuntaa la cunaa. 3da habeenimo cunto iska cun, 4ta habeenimo cunto cun. Keeshaligana waa igu daranba noo dirac iyo keeshali xunaa soo qaatay. War ma ogidine walaala, diracan maandhow tola Kenya kasoo qaatay. Dhanac sinac umay tolin dee. Qoortu waa weyn tahay, qoortu waa weyn tahay, inta gadaal gayaa badan mujedin qoortu.
Shay qaldanaa soo xidho, war ma ogidine. Markaa walaala cayilkaga doonaysid, 7 jeer cunto cun. Bal labadan waxay ku ordooyin, waxbaa ka sugin, indhaha lahaga wasaqeynanay. Labada indhood ii dhaaf, afkan waxmaan kasoo baxaya. Fuck, horta Ilaahay ka cabsado oo naga taga. Qaxaabadiyo qaxaabadow lowaa. War waa dad xun oo horumar laga gaari karin, waa dad aan hore looga socon karaynin, waa dad adduunyadii bursanaya. Hore anuu adduunyada inta soo bursanin waan bursanay, intaan wax walaaqaynin waan walaaqnay, intaan wax caayaynin waa caynay, intaan wax sheegaynin waa sheegnay. Inaan kuu ooyay muddo kuuma ooyay, waahan kuu ooyeyn, laakiin isku xishooda, isku xishooda, xishooda, Ilaahay ka cabsada. Dad waxaa tini adduunkaa bursanoosin, ana aakhiraan bursanooyaa. Waxaa kula tahay intaa iska soo fadhiistay, like sidii hore inaan mataqaanaa iskaga hadlaya. No, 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 just waa iska qaraaxaysanona. You are beautiful, thank you, Salman. Asxaabta ila sheekeystona ila ka kaftamooya, laakiin afkay wax xuma kasoo baxaayo. Dadka mala sheekeysanooyo, dad ma isoo qabeen mataqaanaa. 2 saacaan ku jiraa mise ka badan, qof ma soo qaban. Waay ma rabi dee noloshii hore inaan qof soo qabtay, inaan qof iscaayno, inaan mataqaana ma rabi dee walaal. Noloshii hore horta nolol samaystaa. Fucking lifekan hadda ku jiraa mataqaanaa, waa ma istakrin weye in hadda soo fadhiistay, inaan wax soo duubay. Wallahi diqri way igu tahay, ma faantay? Negative bullshit wala negative people ma rabna anaga, iyo dadka xunxunka ah iyo nolosha xunee hore looga soconin. Horta hore u socda ummadii qaabka darana. Maxaa lagu yiri soo fadhiisatay? Waa sidii hore qadarta, noloshii hore kuma jira aniga. Horta nolol samaysta. Ilaahay qalbiyadiin Ilaahay mataqaana uurta u geeya, dadin qalbiyada bedeli karin. Ummadihii nooca kale way. Horta Ilaahay u tag, u tag walaal. Ilaahay adduunyada ku khafiifisay, adduunyada bursanayaan. Uf, wallahi hadda caawa inta halkan fadhiya mataqaanaa happy kuma yihin. Hadda caawa meeshan fadhiya iska, laakiin waa iska qaraaxaysanaya, ma fahantay? Just for fun baa u joogaa, laakiin kun camal iga dhacay iga jirto iska seexdo. Hadaante just like waa iska caweynaya. Indhaweed ba mataqaanaa, indhaweed ma hadlin. Mar safaraa ku jiray, marna wax kalaa iskaga mashquulsanaa nolosha. Like aan ka hadlo, asxaabteeda la sheekaysto. Madihii nooca kale way ee adduunyada bursanayso. Naagtan walaalo naag soo daashay, adduunyada soo qoldayso, saas usoo walaaqday, waa saasa usoo walaaqday cayd. Idinkuna still ma daaloosiin, aniga waa daalay, fucking tired. Alima ninka qosliya. Adina raaso waraara, waa xili dambe. Beri ka hore cunto ma cunaa? Naga fogo. Okay. Yeah. Okay. Magacayga ma maqasheen? Magacayga ma maqasheen?
Laakiin dad yar waayo, cid ha u sheeginaya. Qofkii soo qoro block saaraya. Haddaa maqasho, waa maqashay, waa maqashay. Ma dad soo qorto block ku saaraya. Asa hooyadii waxaasaa ku nacayno, heblaayo lay ku dhahaysaa, heblaayo bay ku dhahaysaa. Ilhaana may dhihin, sorry. Seexa yiri. Asagoo lahay Fatima. Qofkii soo qora block saaray ilaa ku dhartay. Dhiig aan ugu kicin, dhiig aan ugu kicin. Ha soo qorin baa kula iska soo qoraysaa. Hooyo qur-aanka dami ay may waxay dhahday telefoonka charger soo geli, telefoonku damiyaan qur-aanka ka geeyey. Chargerka asoo bareysada mataqaanaa, guriga hal bareysaa taalo, marka bareysada ku jiraa. Hadda hal markac waan baxaya, ma soo laabanaya. Oh, thank you. Yeah, magac qurux badan aan leeyahay. Waa lagu heroos maan gashay maya walaalo. Adduunyada mataqaanaa ilaawe weli adduunyada joogtana aqraan joogaa. Adduunyadii baa igu ogeed oo ka tagay, aqraan joogaa walaalo. Aqri iga daba kaa aan kasoo helaysaa. Adduunka ma joogo walaalo, adduunka ma horan ka tagay. Aakhira iskugu nimaano. Umadii adduunyada bursanayso ma horan adduunyada ka tagay walaal qurxo. Dadkii adduunyada bursanaya, adduunyada kaaga soo tagay, adduunyada iska joog walaal qurxo, haga daba iman. Quruxdan maxaa single dhigay? Yeah, Ilaahay weydiiye, just go Ilaahay weydiiye, Ilaahay weydiiye walaa qurux wax iga single iga dhigay oo adna single kaa dhigay. Suura badan. Waa qalbi furan tahay, social aad tahay, ma xanaaqaysid. Yeah, aniga social ahay. Taas wax labadaba waa ahay, qof qalbi fiican, qof xaasid mihi, qof social ahay. Ilaa 2011-kii ilaa hadda social aan ahay. Marba social media si waxaan ku joogaa oo like oo normal ah, alxamdulilah. Intaas soo walaaqay, laakiin yeah, qof social aan ahay oo dadka jecel. Hadda ma kula tahay walaahda Soomaali mataqaan, Soomaalida mataqaan ku dhex jiri lahayn social media? Soomaalida sida kale iskuma dhex galno. Haddii maanta dad oo dariska ama iskoolka ama meel shaqo, Soomaalida ma dhex galo. Aboo, see tahay walaa, qof kasta i garanaya, see tahay, ma fiican tahay, bis ma dhaafiyo. Laba qof oo meel Soomaaliga horta luuqad kasta waxaa waaye, horta luuqadii markii aa yareed marnaba ma ilaaweysid luuqadii ugu horreysay aad baratay. Maxaa yeelay Soomaaliya ku dhashay. Marka laakiin luuqad kasta waxbaa kasii noqonay haddii sidii la rabo aad u isticmaalin, ma fahantay? Marka aniga Soomaaliga ma qoro, Soomaaliga ma qoro. Soo Soomaaliga qorin oo lacala ay dhacdo inaanan ku hadlin, so hadhow toori way igu adkaanaysa inaan Soomaaliga ku hadlo, ma fahantay? Markii aan wadanka soo galay, so aniga hadaanan social, yani qof social haddaan ahayn, Soomaaliga waa ilaawi lahaa.
Runaan kuu sheegaa, waa ilaawi lahaa, laakiin keliya Soomaaliga wax badbaadi waxaa waaye social ahay, Soomaalidan ku dhex jiraa. Soomaalidan qoro maandhaxaas Soomaaliya qoray, walaashay ag fadhiday, Soomaaliya qoray. Wallaahi ilaa aan akhriyo waan qorayay, way ag saan ayay ag fadhiday, waa qorayay. Anoo qorayay oo cabaar dhan hayay baa haddana wax qaldan qoray aan diray. So markaas igu qosashay. Marka Soomaaligayga ma qoro, haddaan qorona cabaar ay qaadataa, cabaar ay qaadataa inaan Soomaaliga qoro, laakiin aan ku hadlaa. Thank you. Ogidin xabashiya way kaceen, calanka xabashida xirana ama ka Kenyaatiga xirana, Soomaali dhan waan ka dhex baxaa. Dad damca inaan Soomaali ka dhex baxo, walaahi waad ka dhex bixi karaa haddaan rabo. Soomaali social mediahood ka dhex baxo, Soomaaligood dhan baan taqaanaa ka dhex baxo, talacalla iga tusana Soomaali ka baxo waan ka bixi karaa, laakiin waa dadkaygii. Gabadha maalin life ku jirtay, gabadha maalin oo life ku jirtay ciyaarsay walaahaya. Markaasa waxaa lagu dhahay makeupka oo Soomaali adoo ka hadlaysa ma qeybo appka. Markaas Albaqraan ka dhageysta, sheekaas si fiican u qaadaa oo qur-aanka u akhriyaa. Laga fiirsado saacadda. Qeyb waxaa jirta qur-aanka laga dhageysto automatically. Instagramka waad geli kartaa, Snapchatka waad geli kartaa. Marka markasta Baqraan ka dhageysta, waxay socotaa 2 saacadood, 2 hour. Waxba kaamay gelin. Så. In oo like yes, I'm Muslim, 100% I'm Muslim. Or nolol samayso kaama gelin muslimnimadeeda iyo gaalnimadeeda. Hadda good maha, hadda good maha. Yeah. And look, oh my God, thank you. Yeah. Always, oh my God, thank you walaalayaal. Waad i jecelahay. Look you, thank you. Kas telefoonka hal gacanaan ku hayaa, telefoonka kale charger ku jiraa, charger ku jiraa, ma fahantay? Baashiiba iga jabtay oo telefoonka lagu istaajinaya. Soo hadda markaa safarka ku maqnaa xataa ma haysan, ciila iga haye. Maantana qof ma dhihi kare telefoonka ii qaba ama sawir iga qaad. Hadda waa inaan dalbado bahasha telefoonka la surayo. Gymkaas baan bilaabay doona insha Allah. Pick me up. Walaal ma rabin inaan qof soo qabto. Tomorrow intee joogtaa? Waxaan joogaa Sweden. Look good sister, my mahadsan tahay.